Kuwo badanoo maxaafida waxaa jira nagu dhaha habeenii maalin Aadan Madoobe mooshinkiisa maa keentaan. Ogow, kulli wax ku jecel ma laha, kulli mooshinkaada wada sugayaan Aadan Madoobe. Ee waxaan ku leeyahay ama wallaahi been maaha, wallaahi waa soomana, been maaha. Xildhibaano maxaafid oo golaha ku jira waxay leeyahay Aadan Madoobe mooshinkiisa maa keentaa, waa saxiixeenahay. Sababta saa lagu leeyahay waxay tahay baarlamaankaad dhulka la gashay. Sheekh Aadan Madoobe, Ilaahay ka baq. Bilsoona hadda lagu jiraa, bal maanta ka bilow bal inaad baarlamaanka toosisid oo Ilaahay aad ka baqdid. Sheekh Aadan Madoobe, dad wax badan baa waxaa dhahday hebel waa qaldan yahay, waa qaldanta, qaladkii oo socdo oo buriskiis wata adigaa ah.
Ayada gebri waaba u daynaynaa, laakiin guddoomiyaha marka la sheegaayo magaciisa Aadamadow iyo Sheekh Aadan la kala maraayo, guddoomiye ayaa la dhahaya. Xildhibaanka waa ku gaftay, ogow ya, laakiin ragga kama yeelayo, ogaada ya.
Qof walbana qof buu u saariyey. Aniga hadda waxaan u saarinahay dhibaatada xildhibaanada haysta Sheekh Aadan Madoobe. Sababta ugu saarinahay waxay tahay madax meel ka sarreysa ma laha. Guddoonka baarlamaanka waa Sheekh Aadan Madoobe. Ra-iisul wasaare inuu baxo wax ma celin kara, Aadan Madoobe joogo. Madaxweynahana wax ma celin kara. Annaga waxaan nahay sharci dejintiis, annaga wax naga sarreey ma laha. In annagii nalagu taagtaagsado oo nala dhaha meel ma aadi kartaan, ma bixi kartaan, elaboorka nalagu fifiijisto, waxaa u sabab ah Sheekh Aadan Madoobe. Ummadda kala faraha laga qaado. Sababtaasaa u leh waxay tahay waxa asaga uu sameeyey unbay ummadda kale ay sameynayaan. Hadduu asaga raalli ka ahayn waxaas ma dhici lahayn. Sheekh Aadan Madoobe, dad wax badan baa waxaa dhahday hebel waa qaldan yahay, waa qaldanta, qaladkii oo socdo oo buriskiis wata adigaa ah. Hadda ay ganaaxi laheedna aday kuu taallaa. Intaa kadib waxaan aniga caddeen u ahay shaksi ahaanteeda dhaawacana, lug baan dhaawac ka ahay. Maalin horaata markuu Abiy Axmed imaanayay dhakhtar baan u socday lugta in layga soo dhaqo, askarti baa ii celisay. Weli waxaan dhahay xildhibaan dhaawac ayaan ahay, yardameer istaalkaa u jeedaa, ifasaxa. Kuma fasaxeenay dheheen. Waa xanaaqay, baabuurka meeshaa ku dansaday. Baabuuro badan oo mataqaanaa oo cabdibilayaal ah oo ciidan saarnaayeen kulli meeshaa ku xayirmeen, ilaa marka dambe meesha buuq uu ka dhaca. Xildhibaanaa ahay, waa liigu sharfi waaye. Waxay noqotay marka dambe si ciyaal suuqnimo oo kale inaan baabuurka meesha ku dansado, ciyaal suuq noqdo. Maxaa keenay sababtaas oo xildhibaanka loo sharfeeyo? Waa sabab adig kaa socoto. Haddaan arkaynaa xildhibaana hadlaa waxaad leedahay waad ka baxday systemkii, ka soo noqo. Mid kale hadlaa waxaad leedahay ku soco, waa quslaysaa. Xildhibaanada adaa mataqaanaa hogaamiye, hogaamiye saxa noqo. Haddaad noqon weyso, kuwo badanoo maxaafida waxaa jira nagu dhaha habeenii maalin Aadan Madoobe mooshinkiisa maa keentaan. Ogow, kulli wax ku jecel ma laha, kulli mooshinkaada wada sugayaan Aadan Madoobe. Ee waxaan ku leeyahay ama wallaahi been maaha, wallaahi waa soomana, been maaha. Xildhibaano maxaafid oo golaha ku jira waxay leeyahay Aadan Madoobe mooshinkiisa maa keentaa, waa saxiixeenahay. Sababta saa lagu leeyahay waxay tahay baarlamaankaad dhulka la gashay. Sheekh Aadan Madoobe, Ilaahay ka baq. Bilsoona hadda lagu jiraa, bal maanta ka bilow bal inaad baarlamaanka toosisid oo Ilaahay aad ka baqdid. Naga dhaaf. Annaga Jubbaland baa nahay, 35-ta xildhibaan oo Jubbaland warqad baa naga taalo. Qofka afraada warqadda ku qoran aniga waay. Liistiga anaaba liisoo sheegaba, qof aanay hebel dhihi karin. Anaa waxaan dhaha waa baxayaa. Marka elaboorka dad ku jira aan wacay, waxaa liigu dhahay qofka afraadaaba tahayba qoran. Waayo, maxaa liiga celinaya? Ummaddana way socotaaye. Yar baa shalay darad la celiyey oo xildhibaanada markii la celinayo waxaa lagu dhahay yaa tahay, qabiilkee tahay, ma ree hebelaatee, hebel maad ilma adeera tihiin, Soomaali ma 91-kii u noqotay. Aadan Madoobow, aniga madaxweynena ma taabanayo, rasaarena ma taabanayo, sababta ummadda iga horreysaa taabatay, adigaan ku taabanaya. Haddaad ganaaxaaga la imaan laheyd iyo haddaad dhaafi laheyd ba adeeg ku taalaa. Baarlamaanka dhulkaad la gashee, baarlamaanka soo celi, baarlamaanka sistamkiisa dib u soo celi. Aadan Madoobow, waxaa eedeysanna maalin walba kuwiin kubooda iyo kuwiin madiida noola bixi, sababtaadana adigaa iskale. War Ilaahay ka baqa, baarlamaanka soo celi. Salaamu calaykum.
Xildhibaanada horta waa baxsan tahay kowdhaha, laakiin mid baa idin sheegayaa. Ayada gebri waaba u daynaynaa, laakiin guddoomiyaha marka la sheegaayo magaciisa Aadamadow iyo Sheekh Aadan la kala maraayo, guddoomiye ayaa la dhahaya. Xildhibaanka waa ku gaftay, ogow ya, laakiin ragga kama yeelayo, ogaada yaa, raalli ahaada.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.